Gudoomiye, kusoo dhawow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ururka Koofiyad Cadda, saldhigga koowaad ee Lughaya oo salan.
Dowladda Somaliland ha jirto, ha joogto, aqoonsigeen Allahayna siiyo. Kuwii helaan noqono, kuwii guulaysanaan noqono. 18-ka May ha noolaato, ha noolaato. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Caaqil Xasan Cabdi, Caaqil Xasan Cabdi Rayaale.
Waa gooni iskutaaggii Somaliland ay kala soo noqotay Soomaaliya, ay ka soo goday weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in la weyneeyo, in la weyneeyo ayaa loo baahan yahay. Runtii maanta waxa weeyaan shucuurteen waxa weeyaan cirkay maraysa, way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Sidaa iyo si ka wanaagsan waa inaan ugu dabaaldegno. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, calakeennu ha jiro, calakeennu ha jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah odayaashii degmada Lughaya, waxaannu hambalyaynaynaa, si aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa 18-ka May ee dalbaadega calankeenna Somaliland ayaannu hambalyaynaynaa, waannu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay calanka Somaliland ha dheliin, ha dhicin, weligaa dhisna waan leenahay. Asalaamu calaykum.
Marka waxa koowaad waxaan u dalbaadegaynaa 18-ka May. Waa maalintii ay xorriyadda la soo noqotay Somaliland oo maanta 23-keedii ah ayaan u dalbaadegaynaa. Markaa Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro, madaxweynuhu ha jiro. Intaasaan anu ku soo gobayaa. Ha noolaado ku-xigeenkuna, ha noolaado. 18-kii May baan dalbaadegaynay, si fiican ba dadweynuhuna u soo baxay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa naga gaadhsiiyey ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin: madaxweyne, waanu guddoonnay, waanu ku faraxnay, waanu ku niyadsannahay dhagax dhigaagii dikadda Lughaya, 100% waanu ku faraxsannahay ku leeyihiin shicibku. Waxay madaxweyne shicibku ku leeyihiin: waxaan kaa codsanaynaa, waa dhagax dhigtaye, meel saar, shicibka Somaliland u sheeg, hay'adaha saar, dowladaha saar.
Sida aynu ognahay, ummadaha caalamka ku nool ummad kastiba waxay leedahay maalin iyada u gaara oo qarannimadeeda iyo ummadnimadeeda iyo dawladnimadeeda u taagan. Maantana waa maalintii aynu lahayn dadka reer Somaliland ay ku lahaayeen adduunyada, ay gaar uga lahaayeen, ahayd maalintooda ay qarannimadooda u dabaaldegayaan iyo ummadnimadooda ay muujinayaan. Maalintaasoo ah 18-ka Mey, waa 23 guuradii intii ay jirtay dowladda Somaliland. Runtii waxaa aad iyo aad iyo dowladdu ay hore ugu socotaa, si wanaagsan bayna u socotaa. Waxaanan hambalyaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, oon la wadaagaynaa ummadda Somaliland maalintaa, maalinta weynaa ee ciidda dalka oo dhan, ciiddii Somaliland ah iyaan annaguna ka qayb qaadanayna haddii Ilaahay idhaahdo. Dadweynaha reer Lughayaad marka u horraysa waxaan uga mahadnaqayaa cidceedda kulul ay u samrayaan maanta, iyadoo wakhtigii xagaag iyo kuleylihii lagu jiro, qofna uuna xilligan cidceed istaagi karin. Dadweynaha shicibkaa iyo ciidanka waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ugu adkaysteen ilayska qorraxda, iyagoo u dalbaadegaya maalinta qarannimada Somaliland oo weynaynaya. Waxaana leeyahay noolaada, cimrigiinnuna ha raago. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole ee xukuumadda dhammaan. Waxaan maxay leeyahay macal ciideed weeyaan baan leeyahay, waa maalin ciida weeyaan maanta oo reer Somaliland ay gaar u leeyihiin. Waxaan leeyahay macal ciideed. Waxaa kaloo iyagana aan macal ciideed leeyahay golaha deegaanka ee degmada Lughaya iyo laamaha xukuumadda ee kala duwan ee ka jira degmada. Iyagana waxaan leeyahay macal ciideed. Shacabka reer Lughayaad, dhallinyarada, ardayda, odayaasha, uqaasha, waxgaradka, haweenka, dhammaan iyagana waxaan leeyahay maalinta maalintan oo kale ah waa maalin ay ummaddu ku muujin karto waxa ay tahay iyo halka ay ka soo jeedo. Ha noqoto maalin qalbigiinna ku weyn.
Tan sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo. Haddii Ilaahay idhaahdo, waa kii Ilaahay noo, waa kii madaxweynuhu inoo dhagax dhigay dikadii Lughayaad. In yar in aad ogeydeenba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa kii dikadii Lughayaad dhagax dhigay. Maanta caalamka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo dibadahaba waxaa jirta qaadhaanna la ururinayo. Waxaad u diyaargarowdaan dhammaan dhallinyaro iyo uqaal iyo odayaal iyo haweenba inaad idinkuna ku darsataan qaybtiinni, maadaama meeshii laga dhisayay aad joogtaan. Kuwa hadhow toole anfacsan doonana waxa ugu horreeya ciyaalkiinna, oo qofka magaalo dheer iminka ka imanaya ciyaalka aad halkan ku dhashaan baa yaa ka xiga oo maxay uga dhowda xaggii dherigii dheriba waxa la ninka u dhow unbaa kala lafabax. Markaa reer Lughayaadna waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo, hadday xoolo dhaqato tahay, hadday ganacsato tahay, hadday arday tahay, hadday shaqaalo dawladeed tahay, intuba sidii qaadhaankii dikadda loo bixin lahaa iyaguna ha u diyaargaroobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa waxaa inoo gabagaboobay 18-ka.